Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ayaan Siciid Nuur, waxaan ahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Dangorayo. Halkan waxaan rabaa inaan uga dhawaaqo natiijadii hordhaca ahayd doorashadii maanta ka qabsoontay degmada Dangorayo. Guud ahaan maanta waxaa laga codeynayay ama doorasho loogu dareeray 12 seejo. Sideed seejo ka mid ah waxay ku yaalaan bannaanka degmada Dangorayo, afar seejo ka midana waxay ku yaalaan magaalada Dangorayo gudaheeda. Dadka codeeya, totalka guud ee nambarka ka codeeya degmada Dangorayo wuxuu ahaa 7410 cod. Sidoo kaleeto codadka ansaxay ayaguna waxa weeyaan waa 7209 codadka ansaxay. Codadka xumaaday waa 201 weeyaan. Guud ahaan doorashadii maanta waxay noogu soo qabsoontay si habsami leh oo wanaagsan. Ilaahay baana mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Hadda waxaan rabaa inaan marka aan sheego sida xisbiyadu ay u kala heleen kuraasta. Waxaan ku horeynayaa xisbiga Runcad, wuxuu helay laba kursi ayuu helay. Sidoo kaleeto waxaan ku xigsiinayaa Shaqaalaha, isagana wuxuu helay hal kursi. Sidoo kale xisbiga saddexaad waa Sincad, lix kursi ayuu helay. Xisbiga afraad waa Kaah, sagaal kursi ayuu helay. Mideeye ayaa ku xiga, isagana saddex kursi ayuu helay. Horseed ayaa ku xigta, iyadana shan kursi ayuu helay. Ifiye isagana wuxuu helay hal kursi. Marka sidaasina waa sida kuraasta loo kala helay. Guud ahaan doorashadu waxay noogu soo dhammaatay nooguna bilowda nabad iyo amni. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Guul bayna noo ahayd maanta degmada Dangorayo in doorasho laga qabto, golayaasha deegaan loo dhaqaaqo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.